Dadka meesha ugu jira dhammaan aada ula salaamaya. Waxaa weeye maanta barnaamij baynu bilaabeynaa, barnaamijkan kaga hadli doono waxyaaba badan oo imika adduunka ka jira ay ka mid yihiin in caqliga iyo madaxa laiska gumaysto halkii awal laiskaga gumaysan jiray qoriga. Dadka iminka jira inta badan adduunku waxay kugu mashquulinayaan ay ku leeyihiin Maraykan, Rush, China, India. Waxay kaaga sheekeynayaan inuu qofkan maalinba maalinka ka dambeeya ku idhaahdo waxaan sameeyey hub nuclear ah ama hub baan soo saaray. Eeg, Afrikaanka caqligiisu waa caqli yaroo kooban moogta. Afrikaanka caqligiisa waxaa weeyaan maxaan dilaa, maxaan cunaa, maxaan xadaa, maxaan dhacaa. Caqli kalama laha dee Afrikaanku. Waxaa jira waddankeen iminka waxaa yaalla khayraad aada u tiro badan. Dahab baa laga helaa khayriina, mercury baa laga helaa, gemstone baa laga helaa, waxaa laga helaa danab, waxyaaba fara badan, duurjoog baa laga helaa adduunka. Annagu halkan dabjoogi duurjoog, Afrikaanku waxaa laga helaa waddankiisa xayawaan duurjooga iyo xayawaan dabjooga. Kama jirto caalamka kala de, wuxuu waa wada dabjoog. Annagu riyaha, geela, looda, digaaga ayaan dhaqanaa, ayaguna waxay dhaqdaan dabjoog u ah eyga, doofaarka, qarandiga. Adigu all of you waxay u isticmaalaan dabjoog. Dalkeena laga dhoofsadaa macdanta ugu badan. Marka waxaa weeyaan waniga horta Afrikaan baynu nahay. Waddamada horumaray wixii dhaqaalahooga kor u qaadaya way qariyaan. Ilaahay dhul hodan buuna siiyey, Ilaahay dhul wuxuuna siiyey bad iyo webi leh. Caalamka meel laga hela ma jirto. Maanta haddaan soo qaato Somaliland iyo koonfur Soomaaliya, haddaan soo qaato, qaaradaha kale kama jirto waddan 3000 oo kilomitir isku weero bad haysta ma jiro. Laakiin maxaa lanagu mashquuliyey dee? Reer hebel, reer hebel, qori qaata, hub iibsada. War Maraykan iyo China iyo Ruush iyo Indiyaba waxay ku nool yihiin waa wixii wax soo saar ah. In hay-addan hadda la yidhaahdo USAID, hay-adda la yidhaahdo wax kale kama shaqeyso. Markii la gaaro xilligaad adigu wax beeran lahayd, markaad Afrikaan tahay, seasonkii roobka ku iman lahaa, season rainka, ayay waxay sameynayaan, waxay kuusoo dhoofinayaan dalagoodii ay soo saareen, liannahu ayagoo ka duulayaa inaadan waxba beeran. Marka waxaa aada u wanaagsan dadka horta inuu caqligooda shaqeynayo. Dadku inuu caqligooda shaqeeyo waa important. Waxaad arkaysa qof laba webi dhexdood degan oo bilaa beer ah, oon waxba beeranba, oo wax loo soo dhoofiyo. Marka waxaa weeyaan ani horta dhowr shay horta inaan iska qabanno waa muhiim. Afrikaaniintu waddan walbo inuu Ilaahay kasoo dhex saaro nin Ibrahim Traore, Burkina Faso ninka xukuma, nin lamida inuu Ilaahay kasoo dhex saara rajeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadku Mahdiyi bay raadiyaan, laakiin Mahdiga keliyaati reer Burkina Faso loo soo diray waa Ibrahim Traore. Waa nin dhallinyaraa, waa nin dalkiisa aaminay, og wixii waxtar leh iyo waxaan waxtar lahayn. Nin horta waddan reer galbeed iyo ninka caddaanka adigu addoon buu ku arkaa. Inta waddankaaga usoo shaqa tagtana waa inta xukuman. Waxa Afrika loo soo diraa ninka dil lagu xukumo, nin 30 sano, 20 sano lagu xukumay, nin nolosha ka dhacay, dib jirkooda.
Koola, qolooyinkan koolada caba ayaa adiga kuu soo diraan. Annaga kuwaasaa sharaf iyo karaamo u aragnaa inay nala joogaan, ilaalinaa, ixtiraamnaa, xitaa istaafi qaas baan u samaynaa. Waxaan ka ilaalina in dalkeena wax lagu waxyeelayo, halka ayagu kaagan Afrikaanka ee miskiinka ee markuu dalkiisa joogo uu ka yahay addoon la addoonsado, xitaa aanu xaquuq lahayn. Actually marka waxaa weeyaan, warniyooda horta dad waxaynu nahay qaniya haddaynu Afrikaan nahay, dad qaniya baynu nahay. Adduunku siduu Ilaahay noogu anigu wuxuuna siiyey waqti siman, 12 saacadood oo habeena iyo 12 saacadood oo maalina, 12 saacadood oo cadceeda iyo 12 saacadood oo cadceed la'aan ah, 4 bilood oo xagaa ah, 4 bilood oo dabeela jiraan, 4 bilood oo roobab ah iyo 4 sano abaar ah. Adduunka intaa kama jiro. Adduunka gebigiisa waa laba season, laba season: season uu baraf da'ayo iyo season ay wax beertaanoo cadceeddii bishii, wiiggii, labadii bilood ay mar soo baxayso. Marka waxaa weeyaan, waa halkii Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu odhan jiray, "Allah ina fahansiiyo." Waxaa weeyaan dee horta in mar walba lanoo soo minguuriyo fikiraan jirin, waxaan soconaynin, waxaan dalkii dadkaba ka soconaynin, waa yaro dhibaato, waa caqabad. Mandaqada yara iminka hadda Somalilaanta ah waa nabad, say culummada badanaa ay daraaseeyeen. Badanaa dadku waxyaabaha qora ama dadka qoraaga ah ama dadkan researchka sameeya ama dadkan wariyayaasha ee meelaha wareega ee sameeyaan, waxay sameeyaan amniga Hargeysa yaalii ama Somaliland yaalii, wallaahi kama jiro Maraykan, kama jiro Canada, kama jiro Maka Almukarama, kama jiro Qatar, kama jiro Kuwait. Amni baan haysanaa, dadkaygaa isku duuban. Haddana aqoonsi baan raadinaan, laynaan hee war ha layna aqoonsado. Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, ninkii la oran jiray Sooraan ayaa wuxuu clip ka soo sameeyey uu ku leeyahay, "Waryaadhahen, war bal inaa anigu qof, yacni inaa anigu qof ahay bal ii aqoonso." Deeduu ninkan ku leeyahay, dee marka hore maxaad ahayd? Haddaan iminka qof aan ku aqoonsanay, marka hore ma xayawaan baad ahayd? Dee adigu maxaad ahayd? Dee marka hore maadan qof ahayn. Aag may ii aqoonso adigu inaan qof ahayn. Waa mentality. Hore iminka haddaba horta Soomaali meel walba joogta Allah amaansado, meel walba dhibaato qalaas ka jira Ilaaha ka dulqaado. Maanta marka Carafaa loo taagan yahay oo waa maalin aada u khayr badan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay horta nagu daro kuwii sanadka soo socday, sanadkan tagayba dambigooda kuwii la dhaafo Allah nagu daro. Ilaahay maantoo Carafo loo taagan yahay fadligeeda inuu Ilaahay xasilooni iyo amni meel walbo Islaam joogo, Ilaahay inuu xasilooni iyo amni siiyo, intii dhibaataysa Ilaahay ka dhibaatada ka dulqaado, in Ilaahay walaalahin Falastiin xoreeyo, dulmigan iyo baadilkan lagu haystee awood looga sheegay inuu Ilaahay ka dulqaado. Horta Ilaahay waa qafuururaxiim, waana shadiidulciqaab. Qof walba wuxuu galay iyo wuxuu dhigtay unbuu Ilaahay la hortagaya. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Horta marka hore in Ilaahay la tala saarto, marka xigtana wixii amni iyo wixii qorshe Ilaahayna aan faraha lala gelin. Waxaan maanta aan social media ku arkayay qolooyinkii Sacuudiyaanka ee kule dhowr waxyaabahan lidka diyaaradaha inay ku rakibeen afaafka hore xujaayada. Wartaasi beed beed Alle ku jira, Ilaah baa ilaashanaya, ilaalo un baahna. Qof allaale qof bini'aadam Ilaahay ilaalo ugu baahan yahay ma jirto, Ilaahay baa ilaalinaya.
Marka waxaa weeyaan, war horta niyo Afrikaanow, horta Africa inay isku tashato, isku tirsato way fiican tahay. Inay wax soo saar yeelato aad bay u wanaagsan tahay. In dadka la mideeyo way wanaagsan tahay. In dadkan dee qobqobkii qabyaaladii, war markaad caalamka kala joogtid madow baa lagu garanaya. Xitaa bilaaskarka kuma kala saarayaan, Islaam anda Christian kuma kala saarayaan, Muslim iyo gaal kuma kala saarayaan. Wuxuu ku leeyahay ninkani waa madow, wuu kaa faanayaaba. War waa madow buu ku leeyahay, he is black people. Qofkana qof madow, ayagu qofka madow malaa xayawaan bay u arkaantay. War qaar baa caruuraha ku ciyaarsiiya dee. Marka waxaa weeye, horta Afrikaanow, caqli keena. Hubkani nuclearkana balaayadan iyo aad raadinaysiin, war adduunku ma joogo, waa been. Waxaa dadkaa lagu maaweliyaa digaalka saddexaad adduunka dhacay, adduunka dhacaya lagu leeyahay. Waxaa loo sahan tagay meero kaloo lagu noolaan karo. Waxaas waa been adeer, waxba kama jiraan, waa ruwaayad dadka loogu sheekeeya. Waxaa weeye qofka yaanu wax qabsan, yaanu isku filnaa, yaanu isku filnaansho gaariniyo. Allah u naxariiste, nin waa soo maray Soomaaliya loola jiray waxa Siyaad Barre oo tacdiyo fara badan geystay, laakiin tacadi walba, dhibaato walbuu geystay. Waxaa aada ugu wanaagsanayd meeqaam dowladeed iyo magac buu ninka lahaa. Waxay ahayd kelmad buu ninkaa yidhi oo aada u wanaagsanayd oo xigmad ahaydoo uu yidhi: "Lama kala sarreeyo, lama kala sarreeyo, waa la sameeyey." Wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynahii iyo inanka yaree maanta dhashay isku mid baynu nahay. Iskaa waxu qabso waxa la yidhahdo ninkaa keena dadka." Marka waxaa aada u wanaagsan oo aada u fiican oo priority leh in la aamino nimcada dalkaaga taalla. Dhalinyarta yaacaysa iminka qurbaha ku wada yaacaysa, qurbaha maxaa yeela? Nin Afrika ku shaqeeyo qurba kuma shaqeynaya dee, nolosha buu ka dhacaya. Way tahriibayaan, naftooda halli gelinayaan, riski bay gelinayaan, way tegayaan, deedna asoo kala dhuuq baa la arkay Briton. Marka waxaa weeyaan sababkii baa nayar hayay. Marka waxaa weeye, allahuma salli calaa Maxamed. Warartan iyo ummadda Islaamka Ilaahay ha ilaashado, Ilaah baan ilaashanaya. Gobonimadu waxaynu ku jirtaa in laysku tiirsanaado, gacmaha la isqabsado, wax la isku sheego, wax la istaro, wixii xumaana la iska celiyo, wixii wanaagna la isku sheego. Aad bay horta u wanaagsan tahay. Marka waxaa weeyaan, warbaasha intaa qoloqolada ka daysaan, Afrikaan xumo madoobaa tiideen, baasha qoloqolada ka daayo, iskaa wax u qabsado, iskaa wax u qabso keena. Ha la wada xoogsado, ha la wada shaqeeyo, waxa la wada qabsado, ummadana ha la walaalayo. Laba beeloodba gobol walba iyo magaalo walba isku haysata, maxaa iska haysanaysa? War dhulkan ballaarana Ilaahay ballaadhiyey, maxaa iskaga dilaysiin? Baa dhul idinku filnay isdhex diga. Weligeed baa la kala guursan jiray, kala guursada. Weligeed baa la isku dhexi jiray, isku dhaxa. Maxaa cusuba soo kordhay? Waxaa dhana dhibaato kale ma ahe, waa odayaashan 90 jirkee iminkana xukumaya. Waddan reer galbeed baa laga soo siiya dhaqaale, deedna amnigaagii iyo xasiloonidaadii, wada dhalashadii, walaalnimadu qalqalgelinaya. Wixiina dhalinyaradu way wada daawanayaan. Car bal waxaad ii sheegtiin, car bal waxaad ii sheegtiin, nin walbo siyaasiya ama nin walbo oday dhaqameedoo ka qayliya deegaanadiina ama wadamadiina ka qayliya, carruurtooda meeshay joogaan bal caris weydiiya. Nin walba carruurtiisa qurbaha u joogaan. Haddaad aragtid mid dhimanaya, waa mid miskiina. Haddaad aragtid hooyo dayacan, waa hooyo miskiinadoo Ilaahay ayadii iyo deegaanka ama deegaan kalaba lahayn.
Haddaad aragtay aabba dayacan, waa aabba ifii aakhira nolosha ku dhammaystay bartuu uu joogay, weligeed meel u dhaafa. Laakiin nin laba kaarsita, basaboor Yurub iyo basaboor markaa ayada wadankii uu qalqalgelinayo sita ayuu kugu imanaya. Oday walbo iminka deegaanadeena matale xukuma, oday walbo saddex iyo afar baasaboor buu sitaa. Ila waa qaa'inoo waa dilaal, wax buu kala iibinaya. Kii Jabuuti buu sitaa, kii Somaliland buu sitaa, kii Soomaaliyu sitaa, kii Etoobiyu sitaa, kii Kenya sitaa. Haw, maxay ku dhacda? Marka waxaa weeyaan, hore Allah idin barakeeye, ni horta ummadda hal is wada cafiyo. Maanta waa maalinkii ugu qeyrka badnaa in la iscafiyo aada ugu habboon tahay. Waa maalin Carafaa, waa maalintii Carafo loo taagnaaya. Marka Ilaahay idinkii, Ilahay waxaan ka rajaynayaa horta inuu Ilaahay laabteenna iyo qalbigeenna burcad Ilahay isku kaya mariyo, saa iskugu soo dhawaano. Haddaan isku soo dhawaano on isjeclaanana, wuxun baynu wada qabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin barakeeyo. Shukran, aad baad noo mahadsantihiin. Thank you. Allahuma salli calaa Maxamed. Ya rabbi, ya raytni.
Sidaas oo kale maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nabigu dhahee, baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada. Hasku yareyn adigu. Bari oo kale, gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirna aynugu fiican, oon masjidkaba ka bixinba, oon masjidka ku ictikaafno, oon Qur'aan akhrisanno, oon salaada tukanno, oon Ilaahay barino. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi. Mees cafinaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii un baa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan inagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aada u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jala wacala uu ka yeelay mawsim, mawsimu lkhayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu. Ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa busy, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen damba la xidhi maayaba. Waxaa laga yaabaa open inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxijaan ku jirnaa. Waa maalmo si gaara Qur-aanka uu xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, walfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi. Waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10-kan maalmood ee 10-kan habeen ee 10 Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isaga waa u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaga. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan. Maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna, waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacala ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10-kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10-kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa, walcasri waa dhaar, waduxaa barqadu Ilaahay ku dhaaranayaa.